Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayow, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan lagu magacaabo Dunyadu Dareen Ma Leedahay. Dunyadu Dareen Ma Leedahay waxaa qoray oo qalinka u qaatay qoraa Warsame Axmed Camale oo ku nool dalkaasi Austria. Warsame ma aha markii ugu horreysay uu barnaamijkan Qalin iyo Qoraal uu ka qayb galo. Hore ayuu barnaamijyo kale uga qayb galo, waana uga mahad celinayaa. Warsame, mar kale waa ku mahad celinayaa, waana kusoo dhaweynayaa. Marka Warsame iyo taariikhdiisa ee horaan usoo aragnay macnaha. Marka waxaan rabaa inaan balgalno buugga, aan dhex galno oo matalan gogoldhigga buugga oo kale marka aan fiirino. Warsamow, buuggan gogoldhigiisa Dunyadu Darme Leedahay, maxay tahay walba waxyaabaha fariin ahaan aada jeceshahay inaad macnaha aad ku gudbiso oo dadweynaha aada la wadaagayso?
Horta Cabdullaahi, waad ku mahadsan tahay, ama adig iyo tiimkaad ama kooxdaas la shaqeysa waa ku mahadsan tihiin fursadda qaaliga ah ee aad isiiseen. Buuggu wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa qiimaha iyo muhiimadda ay duunyada ama xooluhu ay annaga noo leeyihiin. Xoolaha waa markaas aan ka hadlayno, xoolaha nool waan jecelnahay, nolosheenna ayaa ku xiran, kama maarano. Isla markaasna waxaa imaanaysaa su-aasha ah ama weydiinta ah: xoolaha waan u baahannahay, si lamida saan u jecelnahay ama aan ugu baahannahay, ma u tixgelinaa, ma u qadarinaa, ma ula dhaqanaa sidii ugu habboon ama sidii ku habboon tahay inaan ula dhaqanno? Marka meeshan Cabdullaahi, sheekada buug waxay ku saabsan tahay ogaalgelin ama inuu qofku uu isweydiiyo: 100 geel ah, 100 ari ah, 100 lo ah ayaan leeyahay, waana jecelahay, maxay iga mudan yihiin? Markaas ayaad markuu qofku uu ogaado muhiimadda ay hasha ama ratiga, hasha uu caanaha ka maalo, ratiga uu rarto, ariga ama looda uu yahay uu hantidiis ah, uu si fiican qadariyo, ayuu ogaan kara markaas inay lama huraan tahay inuusan hasha markuu lisayo gacanta ku adkaynin, ee uu si fiican caanahana uga maalo, naaskana uusan uga xanuun u gaarsiinin, inuu ratiga caynka, dacaga iyo dabarka midna uusan ku adkaynin, inuu markuu riyaha maalayo oo waxaraha caana u reebo, inuu markuu looda maalayo oo weylaha caano ku filan ayagana u reebo. Sababtoo ah waxaan ognahay caanaha aan dhiilaha ku shubanayno, Ilaahay naylahaas ama ubadka xooluhu ay dhaleen ama qasha ayuu ugu talagalay. Marka waa inaan la wadaagno maqasha caanaha, waa aniguna xoola caanahooda u baahannahay, waa inaan la wadaagno oo aan qayb ka siino hantida iyadoo ay lahaan lahaayeen. Wax yar, Cabdullahi, haddaan ku daro, sheekada waxaa ku jirta waxar la yidhaahdo Booso iyo gabadha waxarta waxaraha ilaas oo la yidhahdo Habboon oo doodayo, oo ay Booso, waxarta Booso la yidhahdo, ay gabadha Habboon ku leedahay: "Habboonay, bal ka soo qaad haddii aan caanaha hooyada kugula dagaali lahaa, bal ka soo qaad haddii aan caanaha hooyada kaa badsan lahaa, ama intaa adigu aad ka dheeragto, anigu adiguna inta aniga caanaha hooyada ka dhergo, adiguna adoo gaajoon aad seexan lahayd, maxaad igu samayn lahayd?"
Markaan usoo laabano buugga laftirkiisa, markaan usoo laabano, marka bal nin Soomaaliya aad tahay oo qoraa Soomaaliya ku koray, dhaqankii miyiga iyo kii magaaladaba intuba yaqaana, oo dareen intaas la eg Soomaalidu sida ay macnaha xoolaha laga manacaafsado iyo ayaga bal qaab dhaqanka u dhexeeya. Marka aad fiiriso Soomaalidu asal ahaanba iyadaaba xoola dhaqataa. Marka Warsamow, maxaad is leedahay Soomaalida iyadoo xoolo dhaqato ahayd oo asalkeedaba reer guuraa ay ahayd, oo nolosha dadka Soomaaliyeed boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 70 ama 75 ama ka badanba nolosha dadka Soomaalidu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha oo waa xoolo dhaqato, maxaa ka qaldan? Maxaa qaladoo jira? Maxaa macnaha aad iftiiminaysaa oo aad ka qaldan bal ninka miyiga ku nool ee xoolo dhaqatada ah Geela leh, ee lo'da leh, ee ariga leh, maxaa is leedahay waa ka qaldan yihiin?
Horta ninka xoola dhaqatada ah ee Soomaaliyeed wuu uga ogaal badan yahay. Ninkaas maalin walba xoolahaas ayuu wataa ama ilaalishadaa ama noloshiisa ku xiran, saa u sheeg Cabdullaahi. Anigu haddana Yurub jooga, hadda caano ayaan kafeega ama shaaha kusoo cabay, macnaa adduun dhanay ka jirtaa. Laakiin waxaan rabaa keliya ogaal. Soomaalida waxay tirahdaa awrka iska rar looma raree, dan iyo ujeedo baa loo raraa. Ratiga markaa raraysid marka waa inuu ogaal jira ah inuu ratigu sidoo kale uu hilib, lafo iyo dhiig uu leeyahay, macnaha inuu noola xanuunsanayo inuu yahay, inaadan caynka ku dhuujin ama aadan ku xejin, laakiin waa inaad caynkii ku xejisaa si aysan haamihii ama rarkii uga dhicin. Waa inaad isla markaas ratigii aad u naxariisataa oodan xarigi ku adkaynin. Waa inaad ratiga hogaamisaa, isla markaas aadan hogaanka ku adkaynin, laakiin waa inaad wadi kartaa si uu kuu raaco. Marka ogaalaa ku jira meesha, ogaal macnaha ogaal, ogaansho, macnaha qofku waxa qoraahi dadka kale kama caqli badna, kama qof walbaahi waayo aragnimo iyo caqli badan ayuu leeyahay, laakiin qofba waxbuu isku ku mashquulaa, qofna waxba kale ayuu ku mashquulaa. Dadka waxa qoraahi waxay inta badan wax ka eegaan meel aan laga malaysanaynin. Hadda markaan akhriyo buwaagta ay saaxiibada ay qoreen ama dad kale ay qoreen, waxay meelaha wax ku eegeen. Marka anigu hadda aqoon aan nin xoolo dhaqato Soomaalida ugu faano ma lihi, laakiin runteedu waxay tahay keliya ogaal, ogaal ah Faaraxow ama Xuseenow ama Jaamacow ama Jimcaalow, ratiga aad raranaysid waa rati sida kale oo xanuunsanaya. Hadduu adiga ku haraatiyo inaad ka kacayso looma malaynayo, laakiin Ilaahay ayaa adiga caqliga ku siiyey, caqliga aad iyo farsamada aad siga ku hogaaminayso waa kaa xoog badan yahay, intuu qaado ma qaadi kartid, isla markaasna adaa hogaaminaya. Marka adiga mas-uuliyada ku fuushay ah Ilaahay garaadkaas ku siiyey waa inaad ku mahadisaa, isla markaasna aad xoolaha adigo aad ku dhaqmayso aad u naxariisataa, caanaha aad u reebtaa, maqash caanaha u reebtaa, hasha aad waxa la yidhahdo aad meel fiican ama daaqsinta xoolaha layskuma hayso. Dadka xoolahooda way daaqsiyaan, way biyo siiyaan. Marka laga reebo dhibaatadii dhacday wixii ka dambeeyey waqtigii dowladdii dhexe, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre dhacday wixii ka dambeeyey oo xoolihii magaala loo geeli ceelka afkiisa lagu soo xiray. Geelu waxaa loogu talagalay inuu waqti loogu talagalay oo golaha ka soofo ama ka foofo oo meel kala tago, haddana uu soo laabto. Calooshiisa waqtiga ku xiran uu ogyahay markuu sii soconayo iyo markuu soo laabanayo, markuu fariisanayo, markuu kaca, waxaas dhan Ilaahay xaggiis ayuu ku dhexdiis ku jira, Ilaahay ku dhex uumay. Tiyaa qulub la geliya, marka meelaa lagu xira, buunshaa la siiya geeli. Waxaan hubaa in haddii dadka xoolaha ama xoolaha u dagaalamahay ay dadka Soomaalida qaarkood dacweeyaan, in kulligood ganaax ama xataa qaarkood xabsiga la geenayo kadib markii ay xoolihii si aan loogu talagalin ugu dhaqmeen.
Warsamow, waxaan ka warqabnaa suugaantu meel kasta oo loo adeegsadaahi waa ay bishaa ama ay qurxisaa. Gogoldhigga buugga intaan akrinayay waxyaabihii aan ku arkay waxaa ka mid ahaa hees ka bixi jirtay Radio Muqdisho oo lagu soo qaadan jiray barnaamijkii looga hadlayay arrimaha xoolaha. Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi iyo rag kale oo Cabdiqaadir Cali Iidle ay ka mid ahaayeen ay talantaali jireen oo wariyaashii Radio Muqdisho soo mar ahaa. Ana Cabdiqaadir hadda geeri ku ogahay, Cabdiqaadir Cali Iidle, Allah u naxariiste. Heestaas waxaa wada qaadayay Xasan Aadan Samatar iyo, Allah u naxariiste, Xalimo Khaliif Cumar Bagool oo xoolaheena xoolaheena ahaa. Marka bal maxaa heestaasi aada gogoldhigga ugu soo dartay? Maxay tahay waxyaabihii adigu ku soo jiitay ee heestaas ee xambaarsaneed oo aad rabtaa inaad la wadaagto bal saaxiibada barnaamijka Qalin iyo Qoraal daawanaya ama telefishinka ha ka daawadeen ama baraha bulshadaba ha ka fiirsadeen?
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Laba hees ayaa ku jirta, laba hees ayaa ku jirta. Heeska waa heeskaa sheegta, kan kale waa u imaan doonaa. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaa Ereyada qoray Maxamed, Allah u naxariistee, wuxuu caan ku yahay heesaha jacaylka ah, isla markaasna waa nin miyiga kusoo koray, waa nin yaqaana muhiimadda ay xooluhu bulshada iyo noolaha ay noo leedahay. Marka wuxuu leeyahay, war xoolaha tirsada, waa in lagu xisaabtamo meeqa geela ayaan leeyahay, geela meeqaa sanadka soo socota dhalaysa, meeqaa laga yaaba inay marka haddii abaarta dhibat ay haraan, meeqaa waxa la yidhaahdo, meeqaa nirga ah, meeqaa awra, in xoolaha la tiriyo. Marka wuxuu marka su-aasha imaanaysa waxay tahay oo Xaliimo, Allah naxariista, ayna soo gaarsay, waxaa kamid a haddii aan xoolihii la tirin, haddii aanan ogeyn inta xoola leenahay, inta bugta, inta dhali doonta, inta riman, inta rimi doonta aan ogeyn, sidee baa marka dhaqaalaheenu ama aan dhaqaalehenu ku kobci doonaa? Haddii aan awoodo, waa jeclaala, Cabdullahi, inaan wax yar akhriyo qaybta Xaliimo aan akhriyo oo ay leedahay Xaliimo: xoolaheena foofee dhulka xayska daaqaa waa intee xubnoodoo xaddigooda ii sheeg, intee caano xoora leh Xasan mooyi. Xaliimo: intee hilib xaruura leh Xasan mooyi, intee xinif bukaan qaba, halkee xero dhigoodo, halkay ka cabbaan xagaagii, haddii aan xog loo hayn sideebaa loo xanaanayn? Haddii intay yihiinba haddii aan ogeyn, sidee loo xanaynaya? Markaas Xasan wuxuu ku leeyahay, haddii aan xoolaheenna guud ahaan soo koobo, haddii aan xoolaheenna dhaqaalaysan ama aan xisaabsanin, waxaan noqon doonaa cayr xubeere ah. Xas Cabdullaahi, haddii aad ii ogoshahay aan ku darsan karo, waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaato hees asagoo sidoo kale qaali ah uu sameeyey, Allah u naxariistay, abwaankii qaranka Soomaaliya, labaduba abwaano qaran iyo fanano qaran iyo kulligood ahaayeen, Allah u naxariistay Maxamuud Tukale Cusmaan. Xooluhu marna waa hanti, marna waa qurux. Maxamed Cali Kaali wuxuu noo sheegay qiimaha hantida uu eebinisa ay noo leedahay, oo haddii aanan ku xisaabtamin aan noqonayno cayr laga faano, sidaan maanta inteena badan ugu badannahay. Maxamed heeska waxaa qaadaa, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto, oo fanaanka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc, iyo Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Salaad Aadan Beertalcashe, oo ayaguna kamid ahaa horyaalka ama dadka ugu horeeya safka hore ee fanaaniinta qaranka Soomaaliya. Marka laxankan heeska waxaa u sameeyey, Allah u naxariis, Awuskoobe. Marka waxaan kale ka yiraahdo, dhulka yagu sabool maaha, saxaro iyo abaaro maaha, seman xumaadna kama dhicin, xidig samaweediyo saban walba waa khayr, sitiyo dhilahan ka soofaan ku shubannaa, haamaha la saabshaan subagana ku lololna, ayuu yidhi, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Kuluc. Marka meeshan hantideenna iyo astaanta dhaqankeennu waa qayb kamida xoolaheenna. Marka haddii xoolihii ay meesha ka baxaan, waxaan noqonaynaa ceyr xubeyre ah ama kuwo laga faano, sida maanta aan qaxootiga ugu badannahay.
Warsame, markaan soo qaadano buugga wejigiisa hore, gabar yar oo xambaarsan maqal aricad ah, kolley ma inay tahay orgi iyo inay tahay macnaha maxaan ku ihahdaa ceesaan, anu kolley ma kala sheegi karo, laakiin bal sawirkan wuu hadlayaa, hadaloo muujinayaa, fariinaa meeshan ku jirta. Bal fariinta aad rabto sawirkan inaad ku gudbiso maxay tahay?
Cabdullaahi, gabadha waxaa la yidhahdaa Habboon, waxaarta waxaa la yidhahdaa Booso. Habboon waxaraha ayay ilaalisaa. Waxay ayada la tahay inay Habboon waxay la tahay inay waxaraha u roon tahay, laakiin maalin maalmaha kamida ayay Habboon ayay Booso Habboon si ulakac ah u heertisay, madaxa majaha ayay ka heertisay. Habboonna waxay weydiisay, maxaan kaa sameeyey? Waxay tiri, xalay markii hooyadaa ay hooyaday listay caanihii, waxay ka buuxisay dhiilay ku shubtay, kadibna haruubay ay kuu siisay, anagoo kuu jeeda ayay ku siisay, waad cabtay oo waad ka dheregtay, laakiin hooyadaa candhada hooyaday waxba iguma aysan reebin, oo aniga oo gaajoon ayaa habeenkii seexday, saakana sidii oo kale ayaad igu samaysay.
Taasi ma cadaalad baa? Habboon ayadana waxay rabtaa inay istifcaado tiraahdo, anugu maxaan arrintaas ka samayn karaa? Hooyadii ayaa samaysay arrintan, weligeedna ilaa iyo Aadan iyo Xawa sidaasay ahayd. Boosay buuqa iga daa. Boose waxay tiri, taas ma dhici doonto. Heerka hadda ay joogtahay waa laba mid: inaan isdilno labadeenu iyo inaan xal helno. Dagaal dheer kadib waa la heshiinayaa. Hadda markaas waa taas Habboon Booso qalbiga ku hayso xambaarsan. Laga bilaabo amintaas waxay bilowday Habboon inay noqoto qareenka ama garyaqaanka waxaraha. Reerkeedii ayay ka dhacdhacsiisay, ay u sheegtay markii hore dhacdadii maanta meesha waxaru daaqaanka iyadii iyo Booso dhex martay. Kadibna waxay u sheegtay inay ogaatay, inay yaqiinsatay Habboon, inay yaqiinsatay in xoolaha ama waxaraha xaqdarra lagu sameeyo, taasoo keentay inay qasab tahay in arrinta hadda si fiican looga hadlo. Reerka waxaa lagu heshiiyey marka, waxaa lagu heshiiyey in weylaha waxaraha, qurbacyada ama ratiga yar iyo nirigta iyo ratiga yar, ubadka gaar ahaan maqasha, in caano loo reebo ayaa lagu heshiiyey. Kadibna maalintaas wixii ka dambeeyena dadkii iyo duunyadii way isfahmeen. Macnaha waa sheeko dhacday maaha, waa sheeko laakiin astaana oo aan jeclaan lahaa inay dadka Soomaaliyeed ay ka fakaraan oo ay ka doodaan. Haddii la habboon tahayna ay qaataan, haddii aysan la habboonayna ay sidoodii iska wataan. Laakiin waa muhiim in su-aasha la weydiiyo: duunyadu dareen ma leedahay?
Waaye, waa gartay. Waxaa jira Soomaalidu maahmaahooyin badan oo ay bixisaa jirta oo dadka iyo dunyadaba labada ku saabsan. Maahmaahooyinkaasi waxaa ka mid ah maahmaaha dhahaysa: dadku hadalka ayay isku afgartaan, dunyadana urta. Haddaba dadka iyo dunyadu maxay isku afgartaan?
Ya runta, ya waa runta, Cabdullaahi. Macnaha hadda haddii aad tagtid miyiga, qofka jooga wuxuu og yahay inaysan xooluhu isku mid ahayn oo sidan oo kale yihiin. Adigu haddaa Xamaraa joogtaa, dad saaxiibbaa leedahay, laakiin waxaa jira aad muddo dheer taqaano laakiin aadan saaxiiba lahaynaa jira. Waxaa jira laba wiil oo looda raacda. Mid sacaha siduu rabo ayuu ula dhaqmaa, siduu rabo ula dhaqmaa. Waxaan ka wadaa asaga iyo saca kalsooni ayaa ka dhexaysa. Saca madaxa u salaaxaa, markuu lisaayo cadna kuma xanoojiyo, usha kuma macnaa usha dhaqso uguma garaaco. Midna wuu dilaa, wuu ku qayliyaa, wuu waxbuu ku sameeyaa. Marka taas ayaa waxay kunoo sheegaysaa xoolaha iyo biniaadamku dareen ayay isku fahmaan, dareen ayay isku fahmaan ah in xooluhu ay kala yaqaanaan qofka u roon iyo qofka u daran. Awrtu waxay kala taqaanaa ninka caynka ku dhuujiya iyo kan ka dabciya oo sida cajaa'ibka looga shaqeeya, uga shaqeeya inaysan rarka dhicinna ku xajiya, laakiin aan jirkiisa xanuun gaarsiinin. Xoolaha iyo dadku ama dadkii dunyadu dareen ayay isku af kartaan ama ay isku afka mar dareenka ayay isku gartaan.
Waa gartay. Waxaa jirta sac wiil agoon ahaay oo la yidhaahdo Abtidoon oo aabbihiis uga hareen dhaxal ahaan lo. Ninkaasi ceelkii marka uu u soo arooray wiilkii, waxaa jirtay qiso ku dhex martay ceelka nin kaloo oday ahaa oo ceelka joogay iyo maxaan ku dhahayey Warsame, Abtidoon aan dhehe. Markaasi bal maxaa ahaayeen labadaasi odagaas iyo Abtidoon, bal wixii ceelka iyo bal sababtii ay dagaalka oo dhexdooda uu uga bilowday?
Saan hore usoo sheegay, Cabdullah, dadka xoolahooda way jecel yihiin. Dadka qaar laakiin xoolahooda waxay jirkooda ama noloshooda kasii jecel yihiin. Abtidoon waa wiil agoon ah oo haddana madi ah, cid uu isku halaynayo iyo gurmad midna uma maqna. Loodii ayuu ceelka u soo arooriyey. Intays ceelka soo gaarin ayuu darkii iyo wadaantii diyaariyey. Asagoo weli laakiin darkii loodiisa ku cablad aan biyaha ku shubin ayaa sici lood ugu horreeyay uu yimid. Kadibna wuxuu aaday darka kale, ninkii biyihiisu Darkiisu ay biyuhu ay darka ugu jireen. Ninkii marka saca sicii ulbuu ku dhuftay, sicii wuu gagabay ama sicii xanuuna gaaray la dareemi karo ama muuqda. Abtidoon lo'dii ayuu shubtay. Lo'dii markay biyaha cabtay oo ay ceelka ka dareertay ayuu ninku ninka weyn u ahaaye si gaadnimo ah madaxa ul uga dhuftay, asagoo ku doodaya: "Sidee baad sacayga madaxa ul ugu dhufatay? Anuguba kaada kuma dhufan lahayne." Dood dheeraa timaaday, Cabdullahi saa sheekada ka akhrisay, laakiin nin kale haddana marka warmaha lasku qaatay, macnaa dadku waa taqaanaa, dadkii way kala qaybsameen. Maqaayadda shaah ku cabaa iska ladnaa tuulada joogay, warmaha laskula soo baxay toorey. Ninka dhaawac la gaarsiiyey in adeerkiis ayaa ku yiri: "In adeerkayaa tahay, Caliyow, in adeerkay baa tahay, laakiin haddii aan Ilaahay ka cabsanayo, saca gardarro ayaa ku dishayo, ama sac inuu biyaha cabana u deysan waa lahayd, in adoo dilina iska celinaysan waa lahayd, laakiin dhaawac xun ayaad saca gaarsiisay, taasoo keentay in adigana dhaawac ku gaaro. Laakiin dhiig dad iyo dhiig duunyo la iskuma miisaami karo. Saas darteed Abtidoon waa inuu mag baxshaa." Marka halkaasaa lagu kala badbaaday oo cadaaladdaas oo ninkaas garyaqaanka ama wanaagsan uu raggii u kala dhex galay ayaa raggii ku kala badbaadeen. Laakiin si kastaba Abtidoon wuu gartiisa wuu qaatay, wuuna sheegtay inuu asuga saca ninka saaxiibkiisa uusan ul kurfa lahayn, oon aad iyo aad uga xanuunsada ama ay la mid ahayd inay ushu isaga madaxa uga dhacday, taasoo keentay in ninkii agtiisa looda ku shubanayay oo daqar ku dhufto, kadibna uu dhiiggiisu daato.
Warsamo, marka aan fiirino buuggan aad qortay ee Dunyadu Dareen Ma Leedahay iyo waxa ka dhaca magaalooyinka Soomaaliya, markuu magaalada waxaa laga rartaa dameero. Waagii hore biyaha ayaa lagu dhaansan jiray, hadda biyihii waa laga gudbay, laakiin rar kale ayuu qaadaa, waa lagu guuraa, dukaamankaa ku adeegta, dhismayaashaa looga shaqeeya, bulkeetiga, shamiitada, alwaaxda, waxbaa lagu soo qaadaa. Wax badan waxaan aragnaa dameer in la soo saaro rar ka tan badan, misena waxaad arkaysaa ninka dameerka wadaahi inuu haddana qori uu la daba taagan yahay, ama meesha garbaha dushooda ah ha kaga dhufto ama gadaal ha kaga dhufto, meel unbuu macnaha nabar kaga yaallo ayuu ka damqinayaa. Marka aad fiiriso, waxaan kaa rabaa bal horta dadkaasi maxaa fariin ahaan aada u diraysaa? Kow. Marka labaad, adigu markaad maadaama buuggan aad qortay, xusuustaada aad dib u celiso, maxay macnaha markaa aad soo xasuusto dameerada saas loo gelaya, maxaad dareentaa? Maxaa macnaha markaa dareen ahaan aad aragtaa?
Cabdullaahi, saa sheegtay, aniga Xamaraan kusoo koray, dameer ayaa biyo ku keeni jiray. Macnaha nin Xamar jooga ama magaalooyinka waaweyn Soomaaliya dhan waa isku mid. Dameerka muhiimadda iyo dhibka lagu hayo labada waan ognahay. Dameerku baabuurka xataa wuu ka muhiimsan yahay. Meel uusan baabuur tegin aad culaab ama aad alaabtaad gaarsiiso ayuu dameer kuu gaarsiiyaa. Ninka dameerka leh ee dameerka sidaas yeelaya, waxaa laga yaaba maalin maalmaha kamid a inuu dameerku adiga noqdo, adiguna aad dameerka noqotid. Waxaad ka soo qaadaa haddii qofka xoog badani intuu culays aadan qaadi karin kugu qasbo, haddana kelida ama meel un midi kaaga mudo saa u orodid, waxaad markaasaa ogaa kartaa canaabta iyo dhibaatada dameerka loo geysanayo. Intaas waxaa ka horeysa, dadka waxaa jirta xoogooda wax ku qaada oo xamaaliya niraahna oo baabuurta ama maraakiibta wax ka dejiya. Ninka baqaarka iskale ama ninka markabka iskale oo ku yidhaahdo hadda 50 kiila qaaday, 100 qaad, ninku wuu diidaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaan 50 qaadaya? Ani qof biniaadam 50 ka badan ma qaadi karin." Laakiin dameerku ma dhihi karo 50 ma qaadi karo, ma dhihi karo. Adiga dameerka leh oo mas-uulka ayay qasab kugu tahay inaad istiraahdo meeqo kiilo qaadi karaa. Ha saarin wuxuusan qaadi karin, Ilaahay ka cabso, ha saarin wuxuusan qaadi karin. Adigu ma jecel in lagu qasbo waxaadan qaadi karin, waxaad aadan samayn karin.
Dameerku waa nifleey adiga oo kale ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu adiga shaqo fiican ku siiyo, shaqo kale ku siiyo, inuu baabuur ku siiyo oo aad dameerka iska dhaaftay. Ha u awood sheegan xoolo ama noolo kale oo aan isdifaaci karin.
Haye, markaan usoo laabano buugga, Abtidoon iyo ninkii odaga ahaa, markii la dhexdhexaadiyey kadib, Abtidoon xaalkii markii la qaboojiyey oo Warfaa lo'diisii ayuu ka daba yimid. Haddaba markii Abtidoon oo lo'diisii uu soo aaday oo ninkii in adeerka ahaa ay is arkeen oo wiilkii kaloo ay ilmo adeerka ahaayeen Abtidoon oo lo'diisa la jira oo u yimid, bal ayagana maxaa dhex maray? Sheekadu maxay ahayd?
Sidaan hore usoo sheegay, Abtidoon waa adoon madi ah in adeerkiisa isjecel yihiin ayaa soo booqday, muddo isla joogeen. Wax u geeyaba in adeerkiis sicii ayuu sac saxiix ka mid ah ayuu ul ku dhuftay, isagoo isleh meesha si kastaba wax kasta ha dhacaanay. Abtidoon walaalkii in adeerkiis ayuu ama in adeerkiis ayuu ul qaatay. In adeerka wuu naxay, wuxuu yidhi: "War miyo anoo in adeerkaa ah miyaad sac dartiis ii dilaysaa oo ul iigu dhufanaysaa ama aad dhib ii gaarsiinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Niyahow, si aad xalay caanihiisa cabtay, si aad saakay caanihiisa cabtay, haddaa ul u quurtay ama aad keentay inaad dishid, miyaadan wax la dilo ahayn? Sideedaba saceyga nin dilay aniga sokeeyahayga ma aha." Laakiin Cabdullaahi, haddaan sheekada waxa lagu sii soco karo aan waqti aan haysano, waxaan rabaa inaan ku daro ninkii ceelka usha ku dhuftay, lagu dhuftay, daqarka la gaarsiiyey, diyada wuu qaatay, laakiin muusa samrin. Maalin maalmaha kamida ayuu kasi gaadmo ah ninka la yidhaahdo Abtidoon oo meel jiifa u yimid, daqar xun ayuu gaarsiiyey, asagoo dhiigu ka socdo ayuuna ka cararay. Aso marka Abtidoon wuu miiri beelay, wuu dhaqaaqi waayey, wuu suuxay ayaan nidhaahnaa, wuu suuxay. Sida caadiga ah loodu haddii markii qoraxda sii dhacayso oo xerada golaha la geyn lahaa, meeshuu joogo ayuu imaan jirtay. Maalintaas loodii way timid, waxay timid meeshii uu Abtidoon yaalay ama uu jiifay ku suxsanay timid. Sici way leleefeen, wuu kici waay, laakiin way isku hareereeyeen oo kama aysan tegin meeshii ku hareereeyeen. Subaxdii ama saqdhexa wuxuu soo baraarugay loodii uu ku hareereysan oo aan ku tegin. Astaantaas marka waxay tahay, xooluhu haddii aan dareen leenahay, haddaa qof wax siiso aad mahadsantaho ku yidhaahdaa ama mar kale uu abaal kuu gudaa. Laakiin abaalkii loodu ay Abtidoon u gudda waxay ahayd inay habeenkii markuu suuxsanaa meesha yaallay inaysan cidlo uga tegin, ay ku wareegsato ama asaga ay dugaal u noqoto ama dugaagaba ka ilaaliso. Marka qofkii xoolaha u naxariistaa ma shallaynayo, bini'aadamkuna waa la mid.
Sheekada buuggani ma aha mid laga bogan karo daawadaasha aan jecelnahay. Waa sheeko aad iyo aad u ballaaran oo aad u taxan. Waana ku mahadsan yahay Warsame in bal bulshada Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah in uu bal ku baraarujiyo in xoolaha oo nolosheena ku tiirsan, dhaqaalaha dalkana ku tiirsan, horena ugu tiirsanaa jiray, in bal loo muujiyo naxariis. Oo matalan magaalada Muqdisho aan joogno aad arkayso lo' badan oo ku dayacan, ari badan oo ku dayacan, dameero badan oo ku dayacan, iskaba dhaafba dabjoogti kale ee nala joogto oo eeyihii iyo mukulaalihii ayagoo warkooda daa, laakiin kuwa la manaafacaadsanaya ayaanba loo haynin macnaha in la daryeelaahi. Waa rajaynayaa in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa in arrimahaasi go-aan ka soo saartay, maamulka gobolka Banaadir oo ayagu gobolkuna uu mas-uul ka yahay caasimadii, wasaaradduna ay mas-uul ka tahay xoolaha iyo weliba dhirta, oo ah laba aan kala maarminayno, xoolihiina ay ku nool yihiin daaqa, dhirtuna ay tahay manaafacaad kale. Marka Su-aasha ugu dambeysay haddii aan weydiiyo saaxiibkay Warsame Axmed Camale, waxay tahay: Warsamow, Muqdisho waxba kuguma seegana, waana ku dhalatay, waa ku kortay, waa kusoo barbaartay. Inkastoo dibadda aad ku noosha, haddana waa timaadaa, ehelkaagiyaa jooga, asxaabtaadiyaa joogta, maalin walbaa warkaada haysaa. Muqdisho lo' badan ayaa lagu sii daayaa oo ku dayacan oon lagu daryeelin, oo jidadka baab ay ku dilaan, gaadiidka uu ku dilaa. Maxaan ku dhahay, bajaajkaa ku dhacda, waxaa ku dhaca gaadiidka waaweyn, marmarka qaarkood xabado laisku ridaayo ayay ku dhaawacmaan, ku jabaan, lama daryeelo. Baabuur hadduu ku dhaco waa laga ordaa, ari cadbeedkii iyo arigii iyo kulli waxa dhan waa isku wada mid. Maamulka gobolka Banaadirna wuu arkayaa, inkastoo waa dhexdaas olole uu sameeyey, laakiin ololihii hadda uu iska istaagay. Wasaaraddii xanaanada xoolaha xarunteeda ugu weyneed magaalada Muqdisho ay ku taallaa. Waa maxay markaa fariinta aad rabto dadka iskale xoolaha ee magaalada keenay? Ile xooluhu magaalada iskama imaan. Habeenka waxaad arkaysaa saq dhexe. Warsamo, xaqiiqda marka aan kuu sheego, wixii hadaadka aad ka hadlayso oo ahaa in geeli inta miyiga laga keenay magaaladii, garaasha inta la geliyey buunsho la siinayo, taas waxaaba uga sii daranba habeenkii gobolka markuu dhaco la gaaro 4 saac wixii ka dambeeyo, geela magaalada lagu soo daayaa. Waxaad arkaysaa geel teleefon ku qoran yahay, teleefonaa ku qoran hashi, teleefonaa ku qoran. Geela qaarkiis kor ayuu ka ilaalinayaa ninka geela la socdaahi, dadkuuna ka dhuumanayaa, isma tusinayo, laakiin geela korou ka ilaalinayaa. Waa caqabad kaloo kusoo korortay. Marka waa maxay fariinta aad rabto inaad u gudbiso dadka iskale xoolaha ee magaaladii xoolihii ku haya ee haddana waajibkii ka saarna aan gudanaynin, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda xanaanada xoolaha?
Cabdullaahi, labadeena isku deegaanan kusoo kornay, ku dhalanay. Markaa yaran waxaa naloo sheegi jiray waxa la yidhaha cuqubo. War waxaas cuqubo waaye, ka leexo. Macnaa cuqubo waxay tahay wax aad maanta kibir iyo kibir aad u samaysay, laakiin adiga meel kale kugu sugayo. Bulsho xooluhu dadku way isdilaan. Aniga haddii laba qabiil isdilaan ama laba qof isdilaan, laba qof isdisho, waa isku awood, waa isku hub, waa isku mid ayay u taallaa. Laakiin xooluhu hub ma qaataan. Saa tiri, magaalada dalxiis iyo wareeg iyo shaqadoon midna kuma yimaadaan. Qof baa keena, qofkaas ayaa xoolaha mas-uulka ah. Qofkaas ayaa laga rabaa marka inuu xoolaha ka ilaaliyo inaysan xoola cunto ama qudaar dad kale ay soconin si aan loo dilin. Qofkaas ayaa ka mas-uula. Qofkaas ayaa ka mas-uula inuu xoolaha meel geeyo oo ku xanaaneeyo oo ku manaaficaadsado, kadibna caanahooda uu suuqa keeno. Hadduu sici intuu suuqa kusii daayo, caanahana ka maalo, qofkaas waa tuug. Duqa magaalada Muqdisho oo nin saaxiibkii ah, isku meel kasoo kornay, iyo dadka kale Soomaalida indheer garadka, waxaan ka codsanayaa in dadka xoolaha iskale, haddiise xoolaheeda haysan karin, in lagala wareego oo loo dhiibo dad xoolaha dhaqataa ama xoolaha dhaqashada si fiican u yaqaano oo xoolaha daryeela, xoola magaalada, bilicda magaaladana ilaaliya, xoolihiina daryeela, sida xoolaha iyo dadku ay kala badbaadaan, sida xooluhu ay dilka iyo xabadaha iyo dhibaatada uga badbaadaan. Taasna waxay keeni kartaa xooluhu way noo ducaynayaan haddii aan xanaanayno. Macnaha Ilaahayna wuu noo jeedaa, Ilaahay wuu noo jeedaa. Ilaahaygii annaga dad naga dhiga, asagana duunyo ka dhigay, ujeedduu leeyahay. Marka haddaad caqli leedahay, haddaad caafimaad qabtid, haddaad xoog leedahay, waa in mar kasta xaqdarrada aad la dagaalantaa, haddii xataa naftaada wax liskelayso, gaar ahaan marka xoolaha laga hadlayo. Laakiin Cabdullaahiyow, waxaan jeclaa inaan sheego buugga waxaa kaloo ku jirta saddex gaag sheeko, waxay gaab iga raalla walaalkayo, waa sheekooyin geela ku saabsan oo ay kamid tahay hashay birta laqday. Waxaa ku jirta oo kale hal midabka geela Soomaalida leh oo nirig cad dhashay oo nirigta diiday. Su-aal kale waxaa ku jirta oo la yidhaahdo geelu miyuu geeso lahaan jiray? Labada sheeka, hasha nirigta diiday iyo geelu gees miyuu lahaan jiray, waa sheekooyin waxaa ka dhacday dalka Mongolai. Mongolai waa dal Ruushka ka tirsanaan jiray, geelana aad looga dhaqdo. Marka waad ku mahadsantaha waraysiga, hadalka waa kuu soo celi.
Guud ahaan barnaamijkeenii toddobaadkan Qalin Qoraalna intaa ayaan kusoo gabgabaynayaa. Waa u mahad celinayaa qoraaga buugga Warsame Axmed Camale oo ku nool dalka Austria, oo isagu saaxiibka ugu badan marka laga reebo bahda Laashin Oo ayagu xaruntooda weyn ee ku taalo dalka Sweden marka laga reebo, ah qoraaga ugu badan ee barnaamijyadiisa ama buugaag uu qoray ay barnaamijka Qalin Qoraal lagu soo qaatay. Aad iyo aad aan ugu mahadinaya. Guud ahaan barnaamijkeena Qalin Qoraalna intaa ayaan kusoo gabagabeynaya.